Adeer, dagaal baa inoo dhaxa, dagaal, dagaal. Nimanka adeer Ugaar Saleebaan xabadda waa quutaanin.
Waxaa la yidhi waraf iyo shimbiro war isuma hayaan. Ma nin hubkiisa lacagtiisa kala baxay oo gaadiidku wato lacagtiisa jeebkiisa kala baxay oo ciidankiisu aysan cunin cashuur Puntland iyo wax dad laga ururiyay bini'aadan.
War degdeg daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaal aad u culus ayaa markan ka curtay deegaano ka mida bariga fog ee gobolka Bari. Si gaara xiisad dagaal ayaa uga taagan deegaanada kale ah Raka Raaxo, Xumbays, Kurilaal iyo dhammaan deegaanadii ugu badnaa, iyadoo weli beelaha kala duwan ee Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan dhammaantood yihiin beelo weli xilligana ku jira diyaargarow dagaal oo ka dhana hoggaanka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni oo amray in beelahaasi si awooda hubka looga dhigo, sidoo kalena lagu qaado weeraro aad u xooggan oo xilligan ay ka jirto xiisad dagaal oo aad u xooggan. Waa berigii saaka ciidamo beeleedyadii ugu badnaa oo beelahaasi ayaa ku biiray saldhigyadii iyo deegaanadii ay ku sugnaayeen ciidamada kala duwan ee beelaha kale ah Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan ee la isku yidhaahdo beelaha Saleebaan Maxamed ee ku sugan deegaanada bariga fog ee gobolka Bari, iyadoo halkaasi lasoo warinaya inay ka jirto xiisad dagaal oo aad u xooggan, mar walbana uu ka qarxi karo dagaal aad u culus. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa dibadbaxyo aad u xooggan oo xilligan ka soconaya deegaano kala duwan oo ka mid ah deegaanada ay beelahaasi degaan, sida deegaanka loo yaqaano Beliweecato, sidoo kale degmada Carmo iyo deegaano badan oo dibadbaxyo ay ka bilowdeen lagu taageerayo ciidamo beeleedyada beelaha kala duwan ee kala Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan iyo beelaha kala duwan ee ka mida beelaha dega bariga fog ee gobolka Bari iyo deegaano badan oo halkaasi. Dhinaca kale, Puntland ayaa dhankeeda waddo dhaqdhaqaaqyo dagaal oo lagu soo qabanayo ciidamadaasi, sidoo kalena lagu weerarayo ama ciidamadaasi weerar dhowr jiha lagu qaadayo oo la mida kuwii horey loogu qaaday ciidamadii kala duwanaa ee BSF iyo ciidamadii kala duwanaa ee deegaanada qaar ee dhinaca dowladda federaalka ka mushaar qaadanaya ama ka amar qaadanayay. Beelaha Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan oo hubka wada qaatay iyagoo isu dhaarsaday inay isdifaacaan, sidoo kalena ay dagaalamaan. Waa waantii socotay oo gebi ahaanba burburtay iyo qaar ka mid a dhaqankii beelahaasi oo si cad u sheegay in hubkan ay yihiin kuwo ay gateen beelaha kala duwan, sidoo kalena ay isaga difaacaan kooxaha argagixisa ee Daacish iyo kooxaha buuraleyda ku jira ee habqanka ama halista u ah inay mar walba waxyeelaan dadka ka soo jeeda beelahaasi ee dega deegaanada fog ee gobolka Bari ee buuraleyda ah. Waxaanu kugula wadaagayaa muuqaalo dibadbaxyo xooggan oo xilligan ay bilaabeen beelahaasi, ciidamadii kala duwanaa ee beelaha kala duwan ee Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan iyo beelihii kala duwanaa ee midoobay ee ciidamadoodu ay ku sugnaayeen saldhigyada deegaanada qaar ee kale ah Raka Raaxo, Xumbays iyo sidoo kale Kurilaalo iyo deegaano badan oo dhankooda xilligan bilaabay abaabullo iyo gurmadyo xooggan oo helayaan. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa dibadbaxyada xooggan ee ka bilowday deegaano badan oo ka mid ah deegaanada ay degaan beelahaas, sida degmada Carmo, deegaanka Beliweecate iyo deegaano badan oo ka mid ah bariga magaalooyinka ama deegaanada gobolka Bari ee xilligan ay xiisadu ay ka taagan tahay iyo dagaal qarxi kara daqiiqad walba, ciidamadii ugu badnaa is hor fadhiya iyo dhammaan deegaanada kala duwan oo ay gaareen ciidamadaasi sida Raka Raaxo, Xumbays, Kurilaalo iyo deegaano badan oo dhammaantooda xilligan uu ka jiro abaabul dagaal oo aad u xooggan iyo xiisad abuuri karta dagaal ku baaha deegaano badan oo ka mid ah gobolka Bari ayaan kugula wadaagayaa, iyo guud ahaan tallaabooyinka Puntland ay qaadatay ah in ciidamadaasi la weeraro iyo ciidamadaasi oo dhankooda ku dhawaaqaya in inta ay ka geeriyoonayaan ay dagaalamayaan oo aysan dhiibi doonin hubkaasi, hubkaasina uu yahay hub beele ay leedahay oo isaga difaacda kooxaha argagixiso ee Daacish sida ay ku dhawaaqayaan. Waxaan kugula wadaagayaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xasaasi oo ku aadan xaaladda dagaal ee gobolka Bari iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey. Kahor intaanu kula wadaagin, nagu soo biiro, halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geega Soomaalidu ay degto, xogo xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka. Wararkii ugu dambeeyey xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa inagoo halkani ku baahina daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaalad dagaal ayaa weli ka taagan deegaanada bariga fog ee gobolka Bari, iyadoo deegaano badan sida deegaanka Raka Raaxo, Kurilaalo, Xumbeys iyo deegaano badan oo ay degaan.
Beelaha kala duwan ee Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan, Idris Saleebaan iyo beelo badan oo ka mida beelaha la isku yidhaahdo Saleebaan Maxamed ee ka wada mida beelaha sida weyn u dega gobolka Bari ayaa markan ku Midoobay dagaal ay ku difaacayaan hubkooda iyo ciidamadooda deegaanka Carmo maalmo ka hor ka ambabaxay, iyagoo gaaray deegaanada beelahaasi ay degaan, sidoo kalena sheegay in hubka, hantida iyo gaadiidka ay wataan ay yihiin hub iyo hanti ay leeyihiin beelahaasi oo aysan lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, siday ku dhawaaqeen. Puntland ayaana go'aansatay in la weeraro ciidamadaasi kadib markii hoggaanka sare ee Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu ku dhawaaqay in ciidamo ka amar qaata ama ka mushaar qaata dowladda federaalka Soomaaliya aanay kusii sugnaan karin gudaha Puntland, sidoo kalena weerar dhowr jiha lagu qaado. Dhowr saraakiil oo loo diray si ay weeraro culus ugu qaadaan ciidamadaasi ayaa ishor fadhiya, iyadoo dhinaca beelaha kala duwan ee Idris Saleebaan, Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan ee la isku yidhaahda beelaha Saleebaan Maxamed dhammaantood ay go'aansadeen inay isdifaacaan oo ay dagaalamaan kadib markii ay ku dhawaaqeen go'aano dagaal. Gurmadyo aad u xooggan ayay helayaan, iyadoo gurmadyadaasi qaarkood ay ka imaanayaan deegaano badan, iyagoo gaaraya deegaano difaaceedka ay ciidamadoodu gaareen ee kala ah Kurilaalo, deegaanka Xumbays iyo deegaanka loo yaqaano Raka Raaxo, oo dhammaantood ah deegaano ay ka jirto xiisad dagaal, sidoo kalena deegaano xilligan ay kusoo kordhayso xaalad aad u culus. Sidoo kale gurmadyo aad u xooggan oo ciidan, rag hubaysan oo beelahaasi ah iyo sidoo kale dadkii deegaanka oo taageeraya ayay helayaan, iyagoo dhammaantood ku dhawaaqaya inay difaacayaan hubka, hantida, gaadiidka iyo ciidamada ay yihiin kuwa beelahooda ah oo ahaa ciidamadii iyo hubkii iyo gaadiidkii deegaanadaasi ka soo jeeday ee ka difaacayay kooxaha argagixisada ee Daacish iyo sidoo kale dagaalada kale ee deegaanadaasi ka jira ee horey ula dirirayeen markaasi kooxaha burcadka iyo sidoo kale kooxaha kale ee loo yaqaano argagixisada ee Daacish. Mar kale waxaa xilligan ay bilaabeen tallaabooyin badan oo dagaal oo xilligan ay ku midoobeen beelahaasi, iyagoo qaadaya go'aano xooggan oo ay ku dagaalamayaan, sidoo kalena ay isku difaacayaan ee ku aadan deegaanada bariga fog ee gobolka Bari oo xilligan ay ka jirta xiisadan dagaal, sidoo kalena go'aano xooggan xilligan ay ka soo saarayaan. Sidoo kale waxaa xilligan deegaanadii ugu badnaa ka bilowday dibadbaxyo ciidamadaasi lagu taageerayo iyo kuwo qaarkood looga soo horjeeday in Puntland ay ciidamadaasi weerarto, waxaana dibadbaxyada deegaanada ay ka socdaan ka mid ah deegaanka loo yaqaano Baliweecate. Sidoo kale waxaa dibadbaxyo ay ka socdaan oo ay ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyey degmada Carmo oo ciidamadaasi saldhig u ahayd ka hor intaysan u ambabixin deegaanada fog ee bariga oo ay gaareen. Waxaana sidoo kale dhammaan deegaanadaasi shakhsiyaad ku sugan, dadweynihii deegaanadaasi ee labada beelood ay ku dhawaaqayaan inay dagaalamayaan oo ay difaacayaan deegaanadaasi, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay mar walba difaacaan sida ay ku dhawaaqayaan. Muuqaalada ay soo bandhigayaan dibadbaxyada iyo go'aanada ay ka soo saareen muuqaaladooda ayaana sida tan ee u dhignaa.
Adeer, dagaal baa inoo dhaxa, dagaal, dagaal. Nimanka adeer Ugaar Saleebaan xabadda waa quutaanin.
Waxaa la yidhi waraf iyo shimbiro war isuma hayaan. Ma nin hubkiisa lacagtiisa kala baxay oo gaadiidku uu wato lacagtiisa jeebkiisa kala baxay oo ciidankiisu aysan cunin cashuur Puntland iyo wax dad laga ururiyay bini'aadana baa wuxuu yeelayaa hubkaaga wareeji oo xiniyaha wareeji? Macquulse ma tahay? Wax maskaxda geli karaysa ma tahay? Deni tuu wadaada waa taas, wax macquulana maaha. Cali Saleebaanka doqonta ah oo shisheeye kalkaalka ana mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay horta waxaa la yidhi doqon doqon yaysa kula dhaan, hadday kula dhalatana yay kaa agdhowaana ka fogoobaan, hadday kaa agdhowaatana yay kaa xoog badnaan bale, hadday kaa xoog badan tahayna intays ku dilin dil.
Adeer, dagaal baa inoo dhaxa, dagaal, dagaal. Nimanka adeer Ugaar Saleebaan xabadda waa quutaanin.
Waxaa la yidhi waraf iyo shimbiro war isuma hayaan. Ma nin hubkiisa lacagtiisa kala baxay oo gaadiidku uu wato lacagtiisa jeebkiisa kala baxay oo ciidankiisu aysan cunin cashuur Puntland iyo wax dad laga ururiyay bini'aadana Baa wuxuu yeelayaa hubkaaga wareeji oo xiniyaha wareeji. Macquulse ma tahay? Wax maskaxda geli karayse ma tahay? Deni tuu wadaada waa taas, wax macquulana maaha. Cali Saleebaanka doqonta ah oo shisheeye kalkaalkaana mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay horta waxaa la yidhi doqon doqon yayse kula dhalan. Hadday kula dhalatana yay kaa agdhowaana ka fogoobaan. Hadday kaa agdhowaatana yay kaa xoog badnaan baan. Hadday kaa xoog badan tahayna intays ku dilin dil.